بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaan salaamaya ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan ardada fasalka shanaad oon ku saaxiibsannahay buugga shanaadkaan saaxiib ku nahay. Kusoo dhawaada ardada fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadada Carabiga fasalka shanaad. ما زلنا في الوحدة الثالثة وانتهينا من الدرس الأول والثاني، واليوم نريد أن نبدأ الدرس الثالث من الوحدة الثالثة. Waxaan ku jirnaa weli wuxdadii saddexaad. Cashirka koowaad iyo labaadaan qaadanay. Maanta waxaan u ballansannahay inaan qaadano darsiga saddexaad ee isla wuxdada saddexaad. Waxaa maadaama ay waajibkii hore ka soo shaqayseen, waxaan bilaabaynaa darsigeenna. Noo kala bixiya buugga, kala bixiya kitaabka, kala bixiya si aan ciwaanka hal mar isula aragno dhammaanteenba. Ciwaankeenii marka waa noo muuqdaa, waa kana: المادة اللغة العربية للصف الخامس، الدرس الثالث، darsigii saddexaad، نشيد حب الوطن، حب الحياة. نشيد حب الحياة waa nashiido ama shicir ama qasiido gaaban oo ku saabsan nolosha jaceylkeeda, حب الحياة. التمهيد: حب الطبيعة من سعادة الحياة، فما رأيك في هذا؟ Deegaanka oo la jeclaado ama maaragtay waxyaabaha dabiiciga oo alla abuuro la jeclaado waxay ka mid tahay min sacaadati alxayaat, nolosha liibaanteeda oo waxa noloshu ay jeceshahay ka mid tahay. Famaa ra'yuka fi hada? Ra'yigaada muxuu yahay? Yuqaalu xubu alwatani min aliimaani, famaa ra'yuka fi hada? Waddankoo la jeclaado iimaanku ka mid yaha la dhahaa, ra'yigaada maxaa ka qabta adiga? Taqriidu الطuyuuri fi acshaashiha fi sabaaxi albaakir, maada yushiiru? Taqriidu atuyuuri, shimbiraha oo ka heesaya ama ka shanqaraya, fii acshaashihaa, buulasheeda, fi sabaaxi albaakir, subaxa hore markay dadka soo toosaan buulka dhexdiisa shimbiruhu waa ka shanqaraan, waa ka qayliyaan. Famaada tushiiru? Famaada yushiiru? Muxuu arrinkaasi tilmaamayaa oo maxaa aad dareemaysaa marka shimbiruhu ay dhawaaqaan? Arbaca: man axaqu naasi bisuxbatika wa ixsaanika? Yaa xaqu leh inaad la saaxiibtid oo ixsaan u samaysid? Yaa kuga xaqnima badan dadka kugu soo dhow ee kuga xaqnima badan waa kuwe? انظروا إلى هذه الصورة، ماذا ترون من هذا المظهر؟ مظهر جميل، طلاب واقفون في صفوف أمام المدرسة والفصول، ويرفرف فوقهم على يعني راية الوطن. هذه الصورة تدلنا وتشعرنا الحب إلى المدارس والوطن وغير ذلك. Maxayna tusaysaa marka sawirkan? Maxaad ka arkaysaa? Waa ardayda safan, safsafo taagan, fasalkii iyo iskoolkii hor taagan, calankii korkooda ku babanaya. Marka waxay kutusaa in maaragtay aad iskoolka jeclaato, waddankaada jeclaatid. Aan aragno marka nashiid xub alwatan. أحب الورد والزهرة، أحب الماء والشجرة، أحب الجو معتدلا، أحب الشمس والقمر، أحب الطير سداحا، أحب الضوء منتشرا، أحب الشخص مبتسما وبالحسنات مشتهرا، أحب أبي ووالدتي إذا غابا وإن حضرا، نعم بالقلب بل بالروح أعشق هذه الصورا. Nashiidada marka waxuu leeyahy: أحب الورد والزهراء, ubaxa iyo geedka ubaxiisa iyo wardigiisa waan jeclahay. Waa ubax guduudkiisa iyo cadaankiisa, jaalihiisa, mid korbaado waan jeclahay markay geeduhu maaragtay ay ubaxayaan. أحب الماء والشجرة, biyaha iyo geedaha barwaaqada ah waan jeclahay. أحب الجو معتدلا, waxaan jeclahay jawiga ama cimilada markay dhexdhexaad tahay oo kuleel badanna uusan jirin, qabow badanna uusan jirin. أحب الشمس والقمر, qoraxda iyo dayaxan waan jeclahay oo qoraxdana waxaan ka helaa kuleel iyo maaragtay qabow iga baxo, dayaxana mugdiga ayaan uga iftiinsanaya. أحب الطير سداحا, waxaan jeclahay shimbirka markuu heesayo, ay muqaridan sadaaxan. Uxibu dawa muntashiran, iftiinka waan jeclahay subxi markuu soo baxayo faafaya, intishaar uu ku sameynaya dhinacyadana faafaya. Uxibu shaksa mubtasiman, qofka mubtasimkee dhoola caddeeya qosolka badan waan jeclahay.
Qofkaasoo haddana ah wa bilxasanaati wanaag inuu sameeyo mushtahiran ku caanbaxay, wa bilxasanaati inuu wanaag dadka u suubiyo, khayrka suubiyo ayuu mushtahiran ku caanbaxay. Uxiba waan jeclahay abi aabahi iyo wa waalidatii hooyadayba waan jeclahay. Idaa qaabaa hadday maqan yihiinna waan jeclahay, wain xadaraa hadday joogaan labadaba waan jeclahay. Mar aanan jeclayn midna ma jirto macnaheeda waay. Nacam haa, bilqalbi qalbiga ayaan ka jeclahay, bal biruuxi naftayda ayaan ka jeclahay. Acshaqu waan jeclahay hadihi suwara suuraddan noo muuqata ee sawirka iskoolka iyo ardada ah ee hortaagan calanku babanayo, aad ayaan u jeclahay oo waan ka helaa. Alkalima, macna alkalima, alkalimatu macnaha sadaaxan bimacnaa muqaridan bisawtin masmuuc, ku heesaya oo ku codeynaya sawt cod oo masmuucan la maqli, masmuucin la maqlaayo. Mushtahiran bimacnaa macruufan lagu yaqaano ku caanbaxay. Acshaq bimacnaa uxibu waan ka helaa oo waxa waaye waan jeclahay waay, uxibu waan jeclahay. Alanshita انتهت النشيدة وكذلك انتهى فقرة المعاني الكلمات، وتوصلنا إلى دور الأنشطة، والأنشطة مهمة جدا لفهم الدرس ولتحقيق أهدافه، لابد أن نكون معا وأن ننتبه به حتى نهاية النقطة. Anshidada waa muhiim cashirka in la fahmo oo duruustii la xaqiijiyo ahdaafteedii ilaa midda u dambeysa aan ka gaarno. Marka waa inaan isla soconaa oo aan soo wada jeednaa. Soo fiiri marka. Awalan atacbiir, ujiib atacbiir ashafahi, ujiibu can alas'ilati alaatiyati shafahiyan, waxaan ka jawaabaya su-aalahan soo socda shafahiyan ay biduuni kitaab aan uga jawaabaya. Waaxid, udkur albeyt aladi fiihi xubu lwatani xubu lwaalidayn. Sheeg, waxaa sheegtaa, udkur albeyt aladi, waxaa sheegtaa beytka alladii fiihi xubu lwaalidayni, labada waalid inuu la jecel yahay sheegaya, beytkaas gabayga ka mida sheeg. Man axaqu nnaasi ilayka? Ithnain, man axaqu nnaasi ilayka, dad yaa kugu xaqnimo badan oo inaad aada la saaxiibto ixsaan u samayso yaa kugu soo dhow oo kaa mudan? Talaata, maada taquulu lahu idaa ra'ayta shaksan yaqtifu zuhuura alxadaa'iq alcaama? Maxaa ku dhahaysaa haddaad aragto shaksan qof oo yaqdifu guraya ama jaraya zuhuura alxadaa'iqi ubaxyada beeraha alcaamati guud, beeraha jardinooyinka danta guuda ee la wada leeyahay, qof ubaxyadii iyo geedihi ka guray haddaa aragto maxaa ku dhahaysaa? Naseexa u jeedinaysaa ma isaga tegaysaa? Maada taquul lahu? Atacbiir alkitaabi, tacbiirka shafahigaan ka soo baxnay, tacbiiru kitaabigaan joognaa. Khuduu aqlaamakum wadafaatirakum, نقطة مهمة, مهمة جدا للكتابة ولتحسين الخط وتطبيق الكتابة. ونقطة مهمة، waxay muhiim u tahay khadkoo la qurxiyo iyo qoraalka barati lagu qaato. Ujiibu kitaabatan, waxaan ka jawaabaya qoraal ahaan uga jawaabaya can as'ilati tacbiiri shafahiy, su-aalihii tacbiirkii shafahiga ahaa. Wa aktub alijaaba, jawaabtana waxaan ku qorayaa fii daftari, buugayga ayaan ku qorayaa. Ayb, thaaniyan alkitaaba, qaybtii waxaan gaarnay qoraalka ahayd. Khuduu aqlaamakum wadafaatirakum wastaciduu litadbiiqi alkitaabati wa taxsiini alkhat. U diyaar garooba inaad qoraalka tadbiiqisaan, fartiina aad u qurxisaan, alimlaa si saxna wax u qortaan. Qaybta imlaaga ahaa waaye qoraalka inaad bitadbiiqi alkitaabati wa tasxiix kitaabati alkalimaati waljumal, si saxa inaad u qortaan jumlooyinka iyo kalimaha. Aktubu ay kalimaadkaba aktubu, waxaan qorayaa fi daftari buugayga alfiqrata alaatiya, fiqradan soo socda, maca alintibaah, anigoo ku baraarugsan oon hilmaamaynin, indhaha ku haya, bihamzati alqadci, hamzada qadciga loo yaqaano, hamzadaas oo aad midda mar walba aan dhacaynin dhawaaqeedu haddii wax la xiriiriyo, haddii aqri laisku xiriiriyo kalimaadkii, haddii kaleba. Yajibu an yatacalama kullu min abnaa'ina liyakuuna muthaqafan waasica almacrifati. Waajib waxaa nagu ah inuu wax barto dhammaan mid kasta oo ka mid a ilmaheenna si uu ahaado muthaqafan, mid thaqaafo leh, ilbaxnimo iyo aqoon leh, oo waasica almacrifati, aqoontiisuna ballaaran tahay. Waliyakuna, si u ahaado haddana qaadiran, mid awoodi kara, cala difaaci, inuu difaaco, can diinihi, diintiisa iyo wa watanihi, cala difaaci can diinihi wa watanihi, inuu diintiisa iyo waddankiisaba uu difaaco. Maa zilna fi lkitaabati, laa tadacuu aqlaamakum wadafaatirakum, buugtiina qalimaantiina ha dhigina, weli qoraalkii aan ku jirnaa. Alkhad, qaybtii khad wa taxsiin alkhad, waktubuu yani kitaabatan jamiilatan wa saxiixatan. Aktubu fi daftari alcibaarata alaatiyata, cibaaradan soo socota buu ku qoraynaa, bikhati naskhi, annagoo qorayna khadka naskhada ah.
Alcibaara: annashiitu, qofka firfircooni, yactamidu, wuxuu mar walba ku tiirsanaadaa, calaa nafsihi, naftiisa bes ku tiirsanaadaa. Waalkaslaanu, caajislowgu, wuxuu ku tiirsanaadaa isaguna calaa gayrihi, dad kale ayuu ku tiirsanaadaa. Nihaayatu darsi. Intahaa darsuna alyawma aladi huwa adarsu athalith min alwuxdati athaalithati, ونكتفي بهذا القدر ونتوقف عند هذه النقطة وهي نقطة الخط. ونقول لكم جزاكم الله خيرا وجزيتم خيرا، استفيدوا من هذا الجهد حتى نلتقي إلى درسنا الرابع الذي هو إلى درسنا اللاحق الذي هو الدرس الرابع من الوحدة الثالثة. نتوقف عند هذه النقطة ونكتفي بهذا القدر ونقول لكم سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.